Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha Hilan mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu la socdaa muuqaalkii hore ee aynu soo dhignay oo ahaa waxbarashada dadka waaweyn. Muuqaalka maanta, haddii Alla idmo, waxaan uga hadli doonaa laba waxyaalood oo ah: waa ta koowaad ujeedooyinka ama ujeedada waxbarashada dadka waaweyn, iyo tan labaad oo ah aragtiyo dhowr ah oo aanu soo qaadan doono oo ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Aan ku horumarnay tan koowaad oo ah ujeedooyinka. Ujeedada asaasiga ah ee waxbarashada dadka waaweyn waa in la siiyo fursad labaad kuwa saboolka ah ee bulshada ama kuwa ay fursad waxbarasho sababo kale, si loo helo cadaalad bulsho iyo helitaan siman oo waxbarasho. Sidaa darteed, waxbarashada dadka waaweyn inta badan waa siyaasadda bulshada ee dowladda. Sii wadida waxbarashada waxay ka caawin kartaa dadka waaweyn inay haystaan shahaadooyinka, buuxinta shuruudaha shaqada, iyo in ay la socdaan horumarka cusub ee goobahooda. Sidoo kale, ujeedada waxbarashada dadka waaweyn waxay noqon kartaa xirfad bulsho, madadaalo ama is-horumarin. Mid ka mid ah yoolkeeda ayaa laga yaabaa inay tahay inay ka caawiso ardayda qaangaarka ah in ay qanciyaan baahiyahooda shaqsiyeed oo ay gaaraan yoolalkooda xirfadeed. Horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, baahida tayada aadanaha ayaa kor loo qaaday. Sanadihii 1960-aadkii waxaa la soo bandhigay soo jeedinta waxbarashada nolosha oo dhan, taas oo keentay isbeddelka fikradaha waxbarasho ee casriga ah. Sidaa darteed, yoolkeeda ugu dambeeya wuxuu noqon karaa in la gaaro dhammaystirka aadanaha. Hadafka sidoo kale wuxuu noqon karaa in la gaaro baahida hay'ad. Tusaale ahaan, tani waxaa ka mid noqon kara hagaajinta waxtarkeeda hawleed iyo wax soo saarkeeda. Hadafka baaxadda weyn ee waxbarashada dadka waaweyn waxa uu noqon karaa kobaca muwaadiniinteeda, in ay la socdaan isbeddelka bulshada iyo ilaalinta nidaamka bulsheed ee wanaagsan. Mid ka mid ah waaxaha sida dhaqsaha leh u koraya waa Ingiriisiga kuwa ku hadla luqadaha kale (ESOL), oo sidoo kale loo yaqaan Ingiriisi sida Luqad Labaad (ESL, English as a Second Language), ama bartayaasha luqadda Ingiriisiga ELL, English Language Learners. Koorasyadani waxay fure u yihiin caawinta soo galootiga ma aha oo keliya helitaanka luqadda Ingiriisiga, laakiin habka la qabsashada dhaqanka Mareykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee Ingiriisiga ku hadla sida Canada, Australia iyo New Zealand. Haddaba intaasi waa hadafyada iyo ujeedooyinka laga leeyahay waxbarashada dadka waaweyn ama loo sameeyey. Sidoo kale aynu soo qaadano aragtiyo dhowr ah. Aan ugu horumarinay aragtida Edward C. Lindman. Edward C. Lindman wuxuu ahaa khabiirkii ugu horreeyey ee bixiyey xisaab celin nidaamsan oo ku saabsan waxbarashada dadka waaweyn. Aragtidiisa waxbarashada waxaa loo tixgeliyaa hab nololeed oo dhan. Waxa uu tilmaamay in horumarka iyo isbeddelka joogtada ah ee nolosha bulshada iyo deegaanka ku xeeran awgeed, aqoonta iyo xogtu ay ku jiraan meertada gudbinta, kaabista iyo cusboonaysiinta joogtada ah, taas oo u baahan in dadku ay sii wadaan barashada si ay ula jaanqaadaan isbeddelada ka dhacaya dibadda. Isla mar ahaantaana wuxuu aaminsan yahay in ardayda qaangaarka ah aysan ahayn in ay bartaan oo keliya baahida shaqada iyo badbaadada, laakiin sidoo kale waxay helaan fursad ay ku kobciyaan naftooda. Waxa uu ku adkeysanayaa in waxbarashada dadka waaweyni ay tahay qalab nolosha wax ka beddelaya. Waxbarashada dadka waaweyni waa in aanay dadka ka caawin oo keliya in ay horumariyaan xirfadahooda iyo kartidooda shaqada, balse waa in ay sidoo kale dadka ku hagtaa in ay farxad ka helaan meel ka baxsan shaqada. Lindman wuxuu kaloo soo jeediyey in agabka ugu qiimaha badan ee bartayaasha qaangaarka ah ay tahay khibradda bartaha. Waxa uu aaminsan yahay in ujeedada waxbarashada dadka waaweyn ay tahay in la siiyo macne nooc kasta oo waayo aragnimo ah. Waayo aragnimadu waxay kor u qaadi kartaa waxbarashada, madax bannaanida ee ardayda iyo awoodda garashada. Intaa waxaa dheer, Lindman wuxuu aaminsan yahay in waxbarashada dadka waaweyn ay tahay hab muhiim ah oo lagu horumarinayo bulshada. Shaqada aasaasiga ah ee waxbarashada dadka waaweyn waa in kor loo qaado horumarinta ama horumarka jireed iyo maskaxeed ee ardayda qaangaarka ah. Waxa uu ku dooday in waxbarashada dadka waaweyn ay tahay qalab awood u leh dadka u dhaqdhaqaaqa.
Arrimaha bulshada. Iyada oo loo marayo waxbarashada dadka waaweyn, xeerarka anshaxa shakhsi ahaaneed iyo aqoonta dhaqanka ee ardayga qaangaarka ah, waa in si tartiib tartiib ah loo hagaajiyo jawiga bulshada iyo nidaamka. Andragogy waa ninka labaad ee mabda'iisa aan soo qaadan doono ama aragtidiisa. Andragogy, mabaadi'da andragogy waxay si toos ah uga socotaa fahamka sifooyinka dadka waaweyn sida waxbarashada, waxaana la aqoonsan karaa marka aan fahamno sifooyinka dadka waaweyn u saameeyaan sida ugu wanaagsan ee dadka waaweyn wax u bartaan. Macallimiinta raacda mabaadi'da andragogy marka ay dooranayaan agabka tababarka iyo marka ay dejinayaan bixinta barnaamijka, waxay ogaadaan in ardaydoodu ay si dhakhso ah u horumaraan oo ay aad ugu guuleystaan inay gaaraan yoolalkooda. Malcolm Knowles wuxuu soo bandhigay andragogy inuu yahay aragtida dhexe ee waxbarashada dadka waaweyn sannadihii 1970-meeyadii, isagoo ku qeexay andragogy inuu yahay farshaxanka iyo sayniska ee caawinaya dadka waaweyn inay wax bartaan. Aragtida aqoonta andragogy waxay ka caawisaa dadka waaweyn inay isticmaalaan waayo-aragnimadooda si ay u abuuraan barasho cusub oo laga soo qaatay fahamkii hore. Aqoontu waxay aaminsan tahay in u diyaargarowga waxbarashadu ay la xiriirto ku habboonaanta waxbarashada iyo nolosha dadka waaweyn, iyo inay keenaan waayo-aragnimo sii kordheysa oo u adeegi karta kheyraad waxbarasho. Andragogy waxa uu soo jeedinayaa lixdan mala-awaal ee ugu waaweyn ee ku saabsan dadka waaweyn sida waxbarashada. 1. Qofku marka uu qaangaaro, fikirkiisu waxa uu ka guuraa shakhsiyad meel ku tiirsan oo u socota mid bini'aadmi ah oo is hagaya. 2. Qofka qaangaarka ah wuxuu leeyahay waayo-aragnimo qani ah oo ku ururay mas'uuliyadaha qoyska, hawlaha la xiriira shaqada, iyo waxbarashada hore. 3. U diyaargarowga waxbarashada qofka weyni waxay si dhow ugu xidhan tahay hawlaha korriinka ee doorkiisa bulsho. 4. Qofku marka uu qaangaaro waxa uu tilmaamayaa ku dhaqanka degdega ah ee aqoonta, halkii uu mustaqbalka u adeegsan lahaa aqoontii soo dhici jirtay yaraantiisii. 5. Qofka qaangaarka ah waxaa lagu dhiirrigeliyaa inuu ku lug yeesho nooc kasta oo waxbarasho ah oo ku salaysan wadistiisa ama iyada gudaha, halkii uu ka ahaan lahaa kuwa dibadda ah. 6. Dadka waaweyni waa inay ogaadaan sababta ay ugu baahan yihiin inay wax bartaan. Intaa waxaa dheer, Knowles waxay soo jeedinaysaa in sifooyinkan la tixgeliyo marka la qorsheynayo barnaamijyada loogu talagalay dadka waaweyn iyo sidoo kale fududeynta habka waxbarashada. Sidoo kale, Knowles waxay soo jeedinaysaa qaabka waxbarashada is-hagista. Aragtida Knowles, barashada is-xakamaynta waa geeddi-socod. Shakhsiyaadka ayaa si firfircoon u baari doona baahiyahooda waxbarasho, soo jeedin doona yoolalkooda waxbarashada, dooran doona oo hirgelin doona xeelado waxbarasho oo habboon, oo qiimeyn doona natiijooyinka waxbarashada. Habkan waxbarashadu wuxuu ka dhigayaa in ay u maleeyaan inay yihiin sayidyada waxbarashada, sidaas darteed dhiirigelinta kalsoonida ardayda waaweyn in ay wax u bartaan si firfircoon. Haddaba annaga ka Soomaali ahaan, maxaa ayaa waxyaalahaasi oo dhammi ay inoo faa'iido leeyihiin, amase imise ayaa faa'iido inoo leh, imise ayaanan faa'iido inoo lahayn, inagoo u eegayna xaaladaheena, diinteenna, anagoo ah dad Islaama, sidoo kalena waxbarashada heerka aan kaga sugannahay ama jawiyada aan ka joogno waxbarasho. Marka koowaad, dadkeena waaweyni waa dad inta badan reer miyi ah oo waxbarashada inta badanba aan wax badan ka fahansanayn. Sidaasi darteed, dadkaasi ma waxay u baahan yihiin in lagu dabaqo waxyaalahan aan sheegnay oo dhan, mise waxay u baahan yihiin in marka hore waxyaalo kale laga hormariyo oo awlawiyaad ayaa meesha soo gelaya? Waxaan taa ula jeednaa awlawiyaadku markasta waa lagama maarmaan in meeshaas ay soo gelayso in nidaamyo kale dadkan wax looga soo bilaabo ama qaabab kale wax loo baro, mise in waxyaalahan aan soo sheegnay lagu dabaqo iyada oo loo eegayo diinteena Islaamku ma ogashahay waxaan, ma aqbalaysa? Dabcan marka aan sidaas leeyahay, fideogan waxaa laga soo diyaariyay ama muuqaalkan qaybo kala duwan ama website kala duwan oo ay leeyihiin dad ajaanib ah oo caddaan.
Inta badanna aan wada ognahay in ay dadkaasi yihiin dad aan diinta Islaamka haysanin. Haddaba muuqaalkeeni maanta aan uga hadlaynay waxbarashada dadka waaweyn ujeedooyinkeeda, aana kusoo qaadanaynay mabaadi ama aragtiyo kala duwan, intaan ayuu ku ekaanaya insha Allah. Haddii aadan muuqaalka ka heshay, like saar. Haddii aadan weli kusoo biirin kanaalkana, fadlan subscribe saar. Mahadsanidin.